Magaalada Minneapolis waxa ay ka kooban tahay 13 degmo. Maantana waxaa si wadar ah loo dhaariyey duqa magaalada Minneapolis loo doortay ee Jacob Frey iyo sidoo kale 13-ka guddoomiye, kuwaasoo laga soo doortay 13-ka degmo oo ay ka kooban tahay magaalada Minneapolis. Maanta oo Isniina ayaa lagu qabtay xarunta laga xukumo Minneapolis xafladda munaasabadda dhaarinta madaxda magaalada Minneapolis hogaamin doonta 4ta sano ee inagu soo aadan, kuwaasoo lasoo doortay bishii November ee sanadkii tegey. Mas-uuliyiintan la dhaariyey maanta waxaa ka mid ahaa Mudane Cabdi Warsame oo markii labaad dib loogu soo doortay guddoomiyaha degmada lixaad 4 sano oo hor leh. Si kastaba, doorashadan uu ku soo baxay Cabdi ayaa ahayd doorasho aad u adag oo ay kasoo horjeesteen lix xildhibaan oo magac dheer iyo miisaan culus ku leh gobolkan Minnesota. Xildhibaanadan oo ku maray wacad in marnaba Cabdi dib aanu u soo bixin ayaa lagu dhaarshay saaka hortooda kadib markii uu kasoo dhalaalay korkooda.
Doorashadu doorasho waxay ahayd adag, waayo ilaa iyo 10 qof oo xilal hayo ayaa naga soo horjeestay markii aan Jacob taageernay. Waxaa jirtoo kale isbedel oo magaalada ka jiray oo Soomaalidu iyo dadkan East Africaanka iyo immigrantka ah kaalinta ay ku yeelan karaan magaaladan. Marka anagu alxamdulilah waa kusoo laabanay. Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha East Africaanka oo ahaa lafdhabarkii doorashada aan ku reynay.
Xafladan waxaa kasoo qayb galay madax iyo shacab badan, kuwaasoo ay ka muuqatay taageero, farxad iyo raalli ahaansho. Duqa magaalada Jacob Frey ayaa madasha waxa uu ka akhriyey khudbad taariikhi ah, midaasoo aad u qiiro badan. Kadib goortii ay dhammaatay munaasabadii dhaarinta ayaa mas-uuliyiinta la doortay ay guda galeen magacaabidda manaasib gaar ah, sida madaxweynaha guddiga guddoomiyeyaasha degmooyinka magaalada, ku-xigeenkeeda iyo miisaaniyadda. Islamarkaana Cabdi Warsame ayaa noqday madaxa miisaaniyadda iyo dhaqaalaha magaalada Minneapolis, midaas oo ka dhigaysa mas-uulka ugu awooda badan dhinaca dhaqaalaha gobolka Minnesota guud ahaan, maadaama magaalada Minneapolis ay tahay magaalada ugu dhaqaalaha badan gobolka. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, dalka Maraykanka.